Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa maanta nagu cusubtid, fadlan kusoo dhawaa familka, subscribe saar. So asxaabta, maanta waxayaan sameynaa laba nooc quraac oo aad u macaan badan, aad u sahalsan oo caafimaad leh. Dhammaantiin waxaan rajaynaa this two quick recipe inaa ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta, sidaas la socda insha Allah, daawasho wacan. So hadda asxaabta, baaquliga waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo bur ah. Burkaan isticmaala bur cad waaye. Kadibna waxayaan ku darsanaa 6 qaado oo bariiska borborka eh. Marka bariiska shiidan oo borborka eh 6 qaado ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanaa gasacan waxayaa ku jira caanaha macaanka eh, condensed milk. Marka caanahan waxaad ka heleysaa supermarketka ama waxaad ka heli kartaa dukaamaka raashinka la gado. Meel walbo raashin la gado hadda aadid, waxaad aadid condensed milk ayaan rabaa, waa lagu siinayaa. Marka 3 qaado ayaan ku darsanayaa. Marka aan ku daro hadda waxayaan ku darsanayaa caano ayaan ku daraa. Caano mac waaye, midka normalka ee la cabo. Marka caanahaasi hal bakeeri bar ayaan ku qasayaa. Kul hal mar ma ku shubaa, wax yar ayaan ku shubay, waan ku qasaa, waan fiirinaa intuu qaadanayo. Marka inta aan ku qas qiyaastiisa hal bakeeri bar ayuu ahaa. Haddaa qiyaaska aniga aan sameysanaya sameysanaysid, marka hal bakeeri iyo bar ayaad ku darsanaysaa oo caano ah. Laakiin haddaa burka 2 bakeeri camal sameysanaysid, qiyaastaada caanaha ayaad ku darsanaysaa. Qasitaankiisi waxayaa la rabaa sida malawaxa oo kale inaad ka dhigtid, intaas ayaa loo baahan yahay. So marka caanaha markaa ku daraysidne, hal mar ku darin, wax yar ku dar, fiiri intuu qaadanaya caanaha, kadibna qiyaastii adiga rabtid ayaad ka dhiganaysaa. Zaaid culeys ma la rabo inaa laga dhigo, zaaidna biyo biyo ma la rabo inuu laga dhigo. Marka waxayaa la rabaa dhexdhexaad inaa ka dhigtid, sida malawaxda loo qaso oo kale, sidaas ayaa la rabaa inaa ka dhigtid. So hadda asxaabtada waa aragteen waxyaaba dhan aan isku dardaray, sidaas ayaan u qasay. Marka diyaar waaye. Waxayaan sameynayaa hadda dabool ayaan iska saarayaa. Marka dabool aan saaro kadibna ilaa 10 daqiiqo meel ayaan dhigayaa. 10 daqiiqo kadib ayaan isku sii laabaneynaa, ayaan i tusinaa sidaan u sameynaya. Marka daboolkaas ayaan saaray ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib ayaan isku sii laabaneynaa asxaabta, sidaas la socda. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda 10 daqiiqo kadib waaye. Marka waxayaan usoo laabtay cajiinkeeni. So cajiinkeeni hadda diyaar waaye. Marka sida kale aan u sameynaa ayaan i tusinayaa. Hadda waxayaan aadaynaa stoofka. So hadda taawada ayaan dabka saaray. Taawadaan isticmaalaya non stick waaye. Kadibna waxayaan marinaya wax yariis oo subaga. Subagaaseti subaga caadiga ah waa aan marsanayo. Marka asxaabta, hadaa heli kartid subaga marso, subaga caraf fiican ayuu u yeelayaa. Hadaa heli karina laasim ma aha, waxii adiga ku yaalo ayaa marsan kartaa. Marka hadda wax yariis haddana si fiican ayaan isku qasay. And then hadda taawada dabka ii saaran ayaan ku dhex shubaya. Hal qaado qiyaastiisa ayaan ku shubaya. Qaadadan isticmaalayana waa aragteen, qaadadaas noocaas ayaan isticmaalaya. Ay qaada adiga ku yaala ayaa isticmaali kartaa. Just qiyaastaas ayaa la rabaa inaad ka dhigatid. Weyn zaaid ma ku nuurayo, just dhexdhexaad sidaas markaa ka dhigtid ayuu ku macaan badan yahay. So asxaabta, dabka aan ku dubayna medium ayaan ka dhigay, zaaid ma u dheer, zaaidna ma u yar, dhexdhexaad waa, medium ayaan ka dhigay. Marka waxayaan ku dubaya 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo qiyaastiisa ayaan ku dubayaa, ilaa kor qaleel ka noqdo ayaan sii sugaya. Dabka hadaa u dheereysato, hoos dhaqso ayuu gubanaa, korna ceeriin ayuu noqonaa, sidaas ma la rabo. Marka dabkaaga medium ka dhig si si fiican u bislaado. So hadda markuu qaleel sidaas kor noqdo, waxayaan marinayaa wax yariis oo subag ah. Subagii adiga ku yaala ayaa marsan kartaa asxaabta. Marka aniga subaga oo normalka ayaan isticmaalayaa. So korkii sidaas ayaan u maray. Kadibna waxayaan sameynaa dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Dhinaca kale markaan u gediyana 2 daqiiqo qiyaastiisa ayaan ku dubayaa dabka oo dhexdhexaad ah. Kadibna insha Allah diyaar ayuu noqonayaa. I hope insha Allah inaa ka hesheen this first recipe sidaan u sameeyo quraacada aan ugu talagalay. Insha Allah hadaa ka heshin videogana, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. So asxaabta, hoos waan sii sugaa, wax yariis gaduud ayaan rabaa inaan ka dhigo. Sidaas ayaan ka dhigo, waa aragteen. Marka sidaas ayuu ku qurxoon badan yahay. Just waxayaa loo baahan yahay dabka aad ku dubaysid inuu dabkaaga medium ahaado, zaaid u dheereynin si zaaid ay kaaga gubanin. Marka maanta dhan sidaas ayaad u gadgadi kartaa ilaa sida adiga rabtid markuu kuu noqdo, markaas ayaad ka saaraysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa this healthy recipe oo quraacada inaad ka faa'iideen. Quraaca dhaqso dhaqso eh waa aad u macaan badan oo waqti badan kaa qaadanaynin. Insha Allah markaad tijaabisay inaad arki doontiin siduu u dhadhamaayo. So asxaabta, hal bakeeri bur markaa qasti qiyaas, marka waxayaa kaaga soo baxaya adiga qiyaastan hadaa ku dubatid sideed xabo ayaa kaaga soo baxaya oo noocan sidaan eh. Laakiin hadaa rabtid wax badan inaad sameysid, marka 2 bakeer qiyaastiisa ayaa sameysan kartaa. Kadibna nus bakeer oo bariis ayaad ku darsan kartaa, bariiska borborka iyo condensed milkiga aan ku daranay. Adiga qiyaas aniga 3 qaado ayaan ku daray halka bakeeri, adiga 5 qaado oo kale ayaad ku darsan kartaa, because wax sukar ah ma ku dareen, just condensed milk macaan waaye. So kaas ayaan ku darsanayaa bes. Marka 5 qaado Ayaad ku darsan kartaa markaa 2 bakeeri bur sameysanaysid iyo nus bakeeri oo bariiska borborka aad isku dareysaa. Intaas isku dareysaa, kadibna qiyaas fiican ayaa kaaga soo baxaya hadaa familkaaga badan ama wax badan hadaa rabtid. Marka cabirka ahaan qiyaaskaaga ayaa sameysan kartaa, laazim ma aha qiyaasta aniga aan qasay inaad sameysid. Hadaa adiga intaan qiyaas hadaa rabtid, intaan ayaad sameysan kartaa, laakiin hadaa wax badan rabtid waa u badsanaysaa. Just waxyaabaha aan ku dar ayaad u badinaysaa qiyaas ahaan. Marka asxaabta waa aragteen, kul sidaas ayaan u dubay, hal nooc ayaan ka dhigay, hal cabir ayaan ka dhigay. Marka sidaas ayuu ku qurxoon badan yahay markaa laga dhigay hal nooc, wax ma gubanin, kuli hal nooc sidaas. Marka dabka aad ku dubeysid inaa medium ahaado waaye hadaa rabtid inaa sidaan kuu noqdo, laakiin hadaa dabkaaga zaaid u dheereysid, zaaid ayuu kaa gubanayaa, meel ceeriin meel bisaal ayuu kaa noqonaya. Sidaas ma ku qurxoon badan. Marka cuntada sameysanaysid nidaamkiisa ayaa ku fiican yahay lagu sameeyo. So asxaabta, kuli sidaas ayaan u dubay, hadda diyaar waaye insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa this first recipe inaan ka faa'iideyno. Maalintii quraac dhaqso dhaqso rabtid inaad sameysid, marka labadan quraac maanta aan sameynayo ayaa sameysan kartaa, waana ka heli doontiin insha Allah. Marka asxaabta, hadda qaybta koo sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waaye. Hadda waxayaan tusinayaa qaybtii labaad sidaan u sameynayo. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen this first recipe. Insha Allah waxayaan rajeynayaa recipe labaad inaan ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta, hadda waxayaan tusinayaa nooca labaad sidaan u sameynayo. Marka baaquliga waxayaan ku ridayaa laba xabo oo farmaajo. Farmaajahan isticmaalaa waa midka rootiga lagu cuno. So farmaajahaas hadaa heli kartid, laba xabo farmaajadaaseeti. So birtaas ayaan ku jajabinayaa. Marka aan jajabiyo kadibna waxayaan ku darsanayaa ukun ayaan ku darayaa. So hadda waxayaan ku darayaa hal xabo ukun eh, laba xabo farmaajo. Farmaajaha noocan isticmaala midka rootiga lagu cuno waaye. Kadibna waxayaan ku darsaday hal xabo ukun eh, si fiican ayaan u qasayaa. Hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri oo caano garoor. Caano garoorkaan ku daraa midka macaanka ah waaye. So caano garoorka macaanka hal bakeeri ayaan ku darsaday. Wax sukar ah ma ku dareyno, just waxyaabahaas ayaan ku qaseynaa. Marka caano garoorka already macaan waaye, sukar ma u baahan. So hadda waxayaan ku darsanaa laba qaado caano boore ah. And then si fiican ayaan u qasayaa. So asxaabta, hadaa rabtid sukar inaad ku darso waa ku darsan kartaa, but sukar caafimaad ma aha. So waxayaa fiican waxyaaba caafimaadka inaad wax ku samaystid. And then hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo waxayaan ku darayaa vanilla ayaan ku darsanayaa. Vanillaha midkaan isticmaalaya midka borborka eh waaye. Kadibna cusbo ayaan ku daraa, cusbo qiyaaskaaga ku darso, far iyo suul qiyaastiisa ayaan ku daraa, cusbo badan ku darin because waxyaaba aan sameynayno waxyaabo macaan eh waaye. So cusbo badan ku darin. And then hadda si fiican ayaan u qasay. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri oo bariis eh, bariiska borborka waaye. So halkaas bakeeri oo bariis borbor ayaan ku darayaa. And then waxayaan ku darsanayaa hal qaado baking powder eh. Baking soda ma asxaabta, baking powder ayaan ku daray. So hadda si fiican ayaan isku qasaya, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. And then waa arki doontiin siduu noqonayo. Marka asxaabta, wax biyo ah ma ku daraayo, just caano garoor hal bakeeri ayaan ku qasay. Caano garoorkan midka aan isticmaalo waa midka macaanka ah. Hadaa heli karin caano garoorka midka macaanka ah, caano garoorka caadiga ku dar. Kadibna hadaa rabtid sukar ayaad ku darsan kartaa, 2 qaado sukar. Hadaa sukar rabin malab ayaad ku darsan kartaa. So hadda taawada ayaan dabka saaray. Waxayaan ku shubayaa hal qaado oo qiyaastaas ah. Zaaid weyn ma la rabo, dhexdhexaadkaas ayaa ku qurxoon badan yahay marka lagu sameeyo. So marka dabkane dabka hoos ayaan ka dhigay, medium ayaan ku dubayaa. Maanta labada nooc quraac aan sameynayo medium ayaan ku dubayaa, dab zaaid u dheer ma la rabo, cajiin waa cajiinka inuu bislaado waaye. So hadda 2 daqiiqo markaa sidaas dab hoos aan ku dubo, daboolka saaray. Hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa, dhinaca kalena sidii ayaan sameynayaa. 2 daqiiq kale ama 3 daqiiq kale ayaa sidaas ku dubayaa dab hoos ah. And then sidaas ayuu diyaar ku noqday labadeena quraaco. So waa kay asxaabta, labada dhinac sidaas ayuu noqday, quraacdeena diyaar waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen this two quick recipe oo maanta oo quraacada aan uga talgalay easy ah. Quraac dhaqso dhaqso markaa rabtid oo waqti haysanin, labadan nooc quraac ayaa sameysan kartaa caafimaad leh. And then hadda waxaa korkiisa ayaan ku shubaa wax yariis oo malab ah.
Waxay rabtid aad ku cuni kartaa, asxaabta. Marka malab ayaan kor sidaas ugu shubanaya, and then quraacada sidaas ayuu diyaar ku noqday. So asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iidan this two quick recipe. Videogan haddaa ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalihiin, asxaabtiin arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtid, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. So asxaabteeda qaaliga, videogan oo maanta labada nooc quraac intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan dhaafduni meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.